Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinbaa khiyaartayna dhegaysatay, kuna soo dhowaada warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aan duhurnimadan idii hayana waxaa ka mid ah duqaymo diyaaradeed oo lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka dhacay inta u dhexaysa gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Qarax lagu soo xiray gaari dameer oo ka dhacay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Maamulka Somaliland oo ku gacan sayray baaqa ka soo baxaya ururka Jaamacadda Carabta iyo urur goboleedka IGAD. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo la safatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xilli ay ugu baaqday Itoobiya in ay joojiso faragelinta ay ku hayso madax bannaanida Soomaaliya. Dibaddana duhurnimadan waxaad ku maqli doontaan Xuutiyiinta Yemen oo badda cas ku weeraray maraakiib dagaal oo kale, waa markaasi maraakiib ay leeyihiin amaba laga leeyahay Maraykanka, xilli Maraykanka iyo Israa'il isku khilaafsan yihiin arrimo ku saabsan dagaalka Marinka Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Jimcaha 19-ka bisha January sanadka 2024, kuna soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan. Duhurnimadanna waxaa idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay dayuuradaha iyo duqeymo waxay ka geysteen inta u dhexaysa gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab sida ay wararku sheegayaan. Deegaano ku yaala xadka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa lasoo sheegayaa in duqeymo culus ay ka dhaceen. Dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ayaa duqeymo culus ka geystay deegaanka Vidow oo ku yaala xadka labada gobol, halkaasi oo ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Khasaare ayaana lasoo sheegayaa inuu halkaasi ka dhashay. Ugu yaraan 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegayaa in duqeyntaasi ay ku geeriyoodeen, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Duqeyntani ayaa la sheegay in lala beegsaday goob ay isku sugnaayeen islamarkaana dagaalyahano iyo saraakiil kale oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, deegaanka waa markaasi Dilaawe oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la sheegayaa inuu ka dhacay weerar sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay weerareen deegaanka Diinlaawe, balse ciidamada deegaanka ayaa iska difaacay weerarkaasi, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac sida wararku ay xaqiijinayaan. Dhinaca kalena, gaari dameer lagu soo raray waxyaabaha qarxa ayaa waxa uu lagu qarxiyey kontarool ay ku sugnaayeen ciidamo Kenyaan ah oo ku yaala xadka Soomaaliya iyo Kenya, sida warbixinta warkaani uu kusoo jeedinaya wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Gaari dameer lagu soo xiray bam ayaa ku qarxay bar kontarool oo ku taala xuduudka Kenya iyo Soomaaliya, waxaana ku dhintay hal askari oo ka tirsan booliiska Kenya, afar kalena waa ay ku dhaawacmeen.
sida ay mas'uuliyiintu sheegeen. Warbixin ka soo baxday booliska Kenya oo ay aragtay wakaaladda wararka AP ayaa lagu sheegay in gaariga uu watay laba dameer uuna la socday nin ka gudbay kontaroolka ay Soomaalidu ku leedahay Buulaxawo, kadibna uu galay dhulka Kenya, halkaas oo ay ku joojiyeen askarta Kenya si ay u hubiyaan rarka saaran dameerka. Wararka ayaa intaas ku daraya in ninka waday uu ka booday gaari dameerka oo uu dib ugu laabtay xadka Soomaaliya daqiiqado ka hor inta uusan gaarigu qarxin, taas oo keentay in dab xooggan uu ka kaco xadka dhanka waqooyiga Mandheera. Wararka ayaa lagu sheegay in ninka waday gaariga dameerka ay markii dambe ay xireen ciidamada booliska Soomaaliya xilli uu doonayay inuu ka baxsado laamaha amniga, waxaana la sheegay in ciidamada ammaanka degmada Mandheera ay kala xaajoodeen booliska Buulaxawo ninkaas oo lagu soo wareejinayo maamulka Kenya. Ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda weerarka, balse Al-Shabaab oo ah koox fadhigeedu yahay Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay ka dambeysay weerarkaas. Al-Shabaab ayaana in badan waxa ay weeraro ka geysataa gudaha dalka Kenya, taas oo ay ugu dan leedahay ciidamada Kenya oo soo galay Soomaaliya sanadkii 2011-kii si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Ciidanka Kenya ayaa ka qayb noqday howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee xoojiyay dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jirta Al-Shabaab. Howlgalka Midowda Afrika ayaana sanadkii hore bilaabmay dhimista ciidamadooda, iyadoona la raacayo qaraarkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo ahaa in gacanta dowladda Soomaaliya loogu soo celiyo guud ahaan dalka oo idil. Sanadihii lasoo dhaafay, weerarada Al-Shabaab ee Kenya waxa ay ku koobayeen qaraxyo miinooyin lagu aaso inta badan ay la beegsato ciidamada militariga booliiska Kenya. Isniintii lasoo dhaafay, shan askari oo booliis ah ayaana ku dhaawacmay kadib markii gaari ay wateen uu haleelay qarax miino oo wadada dhinaceeda lagu aasay, taa oo galaafatay nolosha afar askari.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana Imaaraadka Carabta ayaa qaaday tallaabo lama filaan ah oo ka dhan ah heshiiskii Abiya iyo Biixi ee magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Maamulaha guud ee World markaasi DP Axmed ayaa waxa uu la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ethiopia xilli ay taagan tahay xiisadda xoogga waa markaasi xooggan ee ka dhalatay heshiiskii Somaliland iyo Ethiopia ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Tadan ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X ayaa waxau ku sheegay in DP oo aada ugu faraxsan tahay in ay markaasi si qoto dheer uga wada shaqeeyaan labada dhinac. Si wada jir ah waxaan u qabanaynaa mustaqbalka ganacsiga caalamiga ah, hal abuurka iyo barwaaqada. Waxaana aada ugu faraxsannahay in aan ku dhawaaqo sida ay nooga go-an tahay taageeridda waa markaasi tayeynta dekadda Berbera. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in marinkan muhiimka ah oo isku xira gobolada uu kaga dhigan yahay qoraalkan, isagoo uu ku xusay hadalkiisa DP World. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray in iskaashiga istaraatiijiga ah ee ay la leeyihiin ay xoojinayaan xiriirka dhaqaale, laakiin sidoo kale waxa uu markaasi qoraalkiisa uu ku sheegay marka uu si markaasi uu la safta amaba safka hore uu ka galay taageerada DP World iyo hay-addiisa ay u hayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Imaaraadka Carabta oo muddo ka aamusnaa heshiiskan ayaa sida waxaa markaasi si weyn uga hor yimid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maalin uu ka hor waxa uu taageero buuxda u muujiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib xiisadan ka dhalatay is-afgaradka sharci darrada ah ee Ethiopia ay la gashay maamulka Somaliland. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta Khalifa Sheena oo hogaamiyaha markaasi hogaaminayay wafdi sare oo Imaaraadka Carabta uga qayb galay shirka golaha wasiirada ee arrimaha dibadda Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu codsaday islamarkaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in laga soo saaro qaraar lagu taageerayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qoraalkan ka soo baxay wasaarad waa markaasi wasiirada arrimaha dibadda ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si buuxda ay ula safan yihiin. Qoraalkan ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta ayaa lagu yiri intii uu socday kulankan, wasiiradu waxa ay caddeeyeen taageerada Imaaraadka Carabta madax bannaanida dhulka iyo midnimada qarannimada Soomaaliya, waxaana ay ku celinaysaa in Imaaraadka Carabta ay ku garab taagan tahay Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maamulka dowladnimo ee madax bannaanida buuxda ee dhuleed iyo midka Carabta ee la shaqaynta wax kasta oo ay u arkaan in ay lagama maarmaan u tahay arrintan. Si kastaba ha ahaatee, kulankani iyo taageerada Imaaraadka Carabta ee kaalinta waa markaasi ka hor oo u muujiyey Soomaaliya ayaa imaaneysa 2 un toddobaad kadib markii ay kala saxiixdeen is-afgarad, iyada oo uu muujiyey tuhunkan Imaaraadka Carabta looga qabay in ay wax ka ogeyd. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa si adag kaga horyimi qodobada ka soo baxay Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaysa waryahayaga Shukri Baryare Maxamuud.
Maamulka Somaliland ayaa meel adag iska taagay mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee heshiiskii Addis Ababa, iyada oo soo saartay war-murtiyeedkii ugu cuslaa ee ay uga jawaabayso xiisadda taagan. War-murtiyeedkan oo ay soo saareen Golaha Wasiirada Somaliland ayaa ka koobnaa 13 qodob, kuwaas oo ay Somaliland ku difaacayso heshiiskii ay la gashay Itoobiya, iyada oo dowladda federaalka ku eedeysay inay ka shaqeyneyso marin habaabin aan sal iyo raad toona lahayn, sida lagu yiri qoraalka Somaliland ka soo baxay. Maamulka Somaliland waxa ay beesha caalamka ku wargelisay inay dowladda Soomaaliya si bareer ah uga baxday dhammaan heshiisyadii ay la gashay Somaliland, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen in la iska kaashado wixii nabadgelyada waxyeelaya, lagana fogaado hadallada abuuri kara naca iyo kala fogaanshaha bulshada, isla markaana hawada Somaliland loo maamulo si siman. Heshiisyadaas iyo heshiisyo kale oo beesha caalamka marag iyo markhaati ay ka ahayd. Sidoo kale waxaa lagu yiri qoraalka Somaliland, dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa inay joojiso marin habaabinta shacabka Soomaalida iyo durbaanka colaadeed ee ay garaacayso dhiirigelinta iyo abaabulka ururada xagjirka ah. Somaliland ayaa sheegtay inaysan gorgortan ka galaynin waxa ay ugu yeertay qarannimadeeda, sidoo kalena ay naf iyo maalba u hureyso madax bannaanideeda dhuleed, badeed iyo cireed, sida lagu yiri war-murtiyeedka Golaha Wasiirada ee maamulkaasi. 13-ka qodob ee ay soo saartay Somaliland, qodobka sideedaad ayaa ahaa ka ugu daran oo ay isku burisay Somaliland, kaas oo u dhigan: Xukuumadda Somaliland waxay beesha caalamka ku wargelinaysaa inay dowladda Soomaaliya si bareer ah uga baxday dhammaan heshiisyadii ay la gashay Somaliland, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen in la iska kaashado wixii nabadgelyada waxyeelaya, lagana fogaado hadallada nacaybka labada bulsho, sidoo kalena hawada loo maamulo si siman, taasoo ka dhigan in ay waxba kama jiraan tahay madax bannaanida ay Somaliland sheeganayso, maadaama isla qoraalkeeda ay ku sheegtay in hawadeeda si siman ay u maamulaan maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Aad bay umahadsan tahay Shukri Baryare Maxamuud oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaysay. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa mar kale si adag kaga hadlay xiisadda ka dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaa xalay fiidkii magaalada Kampala ee dalka Uganda lagu soo gabagabeeyey shir madaxeedka 42aad ee madaxda urur goboleedka IGAD. Shirkaasi ayaa lagaga hadlay xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya, sidoo kalena colaadda dalka Suudaan ayaa lagaga hadlay. Dhanka kale, shirkaasi waxaa ka qayb galayay saraakiil sare oo ka kala socotay caalamka, waxaana ka mid ahaa Maraykanka oo si adag kaga hadlay xiisadan cirka isku sii shareeraysa ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaa sidoo kale walaac ka muujiyey in heshiiska is-afgaradka Etoobiya iyo Somaliland ay Al-Shabaab ku dhiirigelinayso amaba ay marmarsiyo siinayso, ay ku markaasi ay ku haleeleyso dagaalyahano cusub. Waxaana sidoo kale ergeyga gaarka ah ee Maraykanka ee Geeska Afrika uu ka hadlay xaaladda, isaga oo sheegay hadaljeedintiisa ku sheegay in Etoobiya ay ka laabato waxa ay ku sheegtay heshiiska ee ay la gashay maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay inay Al-Shabaab siinayso xubno cusub oo ay ka qortaan gudaha dalka Etoobiya iyo qaybo ka mid ah. Waxuu sidoo kale sheegay inay taasi ay xiisadda dab kusii horinayso, taasi oo loo baahan yahay in laga fiirsado. Halka aad weli inagala socotaan waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraanweyn. Markana dibadda, Xuutiyiinta Yemen ayaa mar kale waxa ay weerar ku qaadeen markab laga leeyahay Maraykanka, kaasi oo marayay biyaha Badda Cas. Xuutiyiinta Yemen ayaa gantaalo waxa ay ku dhufteen markab ganacsi oo laga leeyahay Maraykanka Khamiistii shalay, saacado uun kadib markii ay duqeymo cusub militariga Maraykanku ay ka geysteen, islamarkaana ay la beegsadeen kooxda ay Iiraan taageerta ee Yemen. Xuutiyiinta ayaa laba gantaal oo nooca balastiga ah waxa ay ku garaaceen markabkan, sida ay sheegeen militariga Maraykanka, iyada oo weerarkaasi uu noqday kii saddexaad oo toddobaadkani lagu qaado markab uu leeyahay Maraykanka.
Shaqaalaha markabka ayaa sheegay in gantaalahani ay saameeyeen islamarkaana ay biyaha u dhow ku dhaceen. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Khamiistii qirtay in duqeymaha Maraykanka ee dhanka Xuutiyiinta aysan ahayn kuwo ka hortagaya weerarada ay kooxda Xuutiyiinta badda casi ka geysanayaan. Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay inaysan joojin doonin weerarada keliya marka Israa'iil ay soo afjarto dagaalka ilaa laga gaarayo in ay guud ahaanba isaga baxdo Marinka Gaza. Hadalkan madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa yimi kadib markii militariga Maraykanku uu sheegay in weerarka shanaad ee Maraykanku ay ku qaadeen Xuutiyiinta Yemen toddobaadkan gudihiisa lala beegsaday tiro gantaalo ah lidiga, waa markaasi lidiga maraakiibta ah oo diyaarada lagu weeraray marinka caalamiga ah, kuwaasi oo marayay marinka badda cas ee caalamiga ah. Dhinaca kale, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa isku khilaafsan in ay joojiso Israa'iil gardarrada ay ka wada Marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa diiday baaqa Maraykanka ee ahaa in ay yareyso weerarada militari ee Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza, ayna qaadaan tallaabooyin ku aadan dhismaha dowlad Falastiiniyiin ah dagaalkan kadib, isaga oo markaasi canaantay Aqalka Cad ee Maraykanka. Xiisadan labada dhinac ee xulafada ah ayaa in muddo ah taagnayd, taasi oo sababtay in baaxadda dagaalka Israa'iil ay markaasi qorshahooda mustaqbalka ee dhulka go'doonsan. Sida iska cad, waxaan u aragnaa si ka duwan, afhayeenka amni, waa markaasi afhayeenka amniga qaranka ee Aqalka Cad ee Maraykanka John Kirby ayaa yiri hadalkaasi. Netanyahu ayaa hadalkiisa waxa uu maalin uun kadib markii xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken uu sheegay in Israa'iil aysan markaasi weligeed hadli ama aysan heli doonin amni dhab ah haddii aan la helin waddo loo maro madax bannaana, waa markaasi madax bannaanida Falastiiniyiinta. Horaantii toddobaadkan, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay in ay tahay waqti, waa markaasi waqtiga saxda ah in ay Israa'iil ay hoos u dhigto oo markaasi xoojinta weerarada militari ay ka wado Marinka Gaza. Shir jaraa-id uu qabtay telefishinka qaranka, Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ku celceliyey in Israa'iil aysan joojin doonin weerarada ilaa iyo ay ka xaqiijinayso hadalkeeda ama hadafkeeda ah in ay burburiso kooxda Xamaas ee Marinka Gaza iyo in ay guryahooda ku soo celiso dhammaan lahaystayaasha ay Xamaas afduubatay 7dii Oktoobar sanadkii tegey. Waxa uu diiday eedeymaha ku aadan in Israa'iil ay sii wado gardarrada iyo daandaansiga ay ku hayso dadka ku nool Marinka Gaza, hase ahaatee aysan awood u lahayn in ay xaqiijiso hadafkeeda ah in ay gebi ahaanba burburiso Marinka Gaza, dadka ku nool iyo guud ahaanba Xamaas. Israa'iil ayaa qaaday dagaal kadib weerarkii nuuciisa hore aan loo arag ee xuduudaha looga tallaabay oo Xamaas ay 7dii Oktoobar ku qaaday dhinaca Israa'iil, islamarkaana ay ku dileen 1200 oo qof, islamarkaana ku afduubteen 250, ku dhowaada 130 lahaystayaal ah oo Israa'iil ay tahay in ay ku jiraan gacanta Xamaas. Dagaalkani ayaa xiisad ka abuuray guud ahaan gobolka. Weerarada Israa'iil ay sii wado midda ololaha, waa markaasi ololihiisa militari ee ku doonayaan in ay cagta ku mariyaan Xamaas. Ku dhowaada 25,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa ku dhintay Marinka Gaza, waxaana u badan caruur iyo haween. 80% dadka la dilay ayaa ah caruur iyo haween iyo dad waayeela ah. Khasaaraha faraha badan ee dagaalkani ayaa sababay ayaa sii kordhaya, baaqa imaanaya beesha caalamka ee ku aadan ayaa sii xogeysanaya. Maraykanka ayaa sheegay in maamul Falastiiniyiin ah oo caalamku aqoonsan yahay, kaasi oo maamulo aagga ismaamulka, waa markaasi hoostaga Daanta Galbeed ee ay Israa'iil haysato, dibna loo soo celiyo in dib loogu soo celiyo Gaza. Xamaas ay maamulka Gaza ka saarto sanadkii, waa markaasi ay maamulka Gaza ka saartay Israa'iil sanadkii 2007, waa markaasi 2007dii. Halka aad inagala socotaan waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraan Weyn. Guud ahaana waxaan intaasi kusoo gabagabaynayaa warkii duhurnimo ood kala socoteen Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisan 90-ka megahertz, Beledweyney, deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warramayay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Mutista Private Hospital.